Maalinka maanta aniga runtii waxaa ii ah sharaf aanan koobi karin kasoo qaybgalka fadhiga amba xafladda taariikhiga oo ku saabsan daahfurka iyo bandhiga fikraddan amba yoolka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu hormuud ka yahay Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii Xasan Aadan oon mar hore aan u ballan qaaday inaan nila joogo madaxweyne, nasiib darro way ii suurtageli weyday. Hase ahaatee technologygu maadaama uu noo saamaxayo, socdaal anigoo Jabuuti uga maqan iyaan maanta jeclaystay inaan fariin kooban aan nigu daro. Aad iyo aad baan horta niga dalbanayaa inaad iga aqbashaan madaxweyne salaan kalgacalnimo leh, walaalnimo leh, qiimiya qaayo leh oo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle walaalkii Doctor Xasan Sheekh uu soo gaadhsiinayo xukuumadda iyo shicibka reer Jabuuti, inaan iyakana afkoogii nagu salaamo ayaan jecelahay. Madaxweyne, mudane iyo marwooyin, arrintani daahfurka ee yoolka Soomaaliya ee 2060-ka arrin aad iyo aad u qaaliya iyay noola muuqataa oon u dareensannahay. Mudane madaxweyne, marweyne, mudanayaal, heel walaal, waxaan leenahay raad fiican baad qaadeen, sal fiican baad u wadiin horumarka iyo Soomaaliyada jadiidka ah. Waxaa noo muuqata saansaanyadii Soomaaliyada jadiidka ah. Waan ognahay duruufo badan inay hor yaalliin adduunka maalinka maanta waqtiga la marayana waan ognahay. Haddana Soomaaliya si gaara iyo culayska leh uu u saaran yahay, ku gudaha iyo ku dibadda ah. Annagu og inaad ka guulaysanaysaan madaxweyne dadaalka aad ku jirtaan, xukuumaddaada iyo shicibka caam ahaan, inaad ka guulaysanaysaan cadowgan Soomaaliya hoos u jiidaya. Shaki kuma jiro, wayna noo cadda. Aad iyo aad baan niigu ducaynaynaa oo niigu dhiirigelinaynaa.